Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji, ayaa kulan la qaatay isimada dhaqanka, dhalinyaro, haween, kaasoo looga hadlayay sidii deegaanada qaar ee gobolka Bari looga joojin lahaa xaaluf lagu hayo. Taliya Xuseen ayaa marar badan sidaan oo kale waxa uu la dagaalamay kooxo dhirta jara oo ku sugan degmooyinka gobolka Bari, waxaana inta badan arrintan ka soo baxday boogaadin iyo weliba mahadcelin loo jeediyey booliiska gobolka Bari, kuwaas oo burburin iyo weliba ka hortagis ku sameeyey dhalinyaro doonayay in dhirta ay jaraan islamarkaana dhuxusha ay ka sameeyaan. Waxaa inta badan loogu tegay goobaha ay ku sugnaayeen iyagoo markaasi gacanta kula jiray gubista dhuxusha, taasoo burburin iyo weliba gubis ay u geysteen booliiska gobolka Bari. Kulankan waxa uu daba socdaa kulan mahadcelina iyo weliba ka hortagista arrimaha deegaanka si loo helo dhir ay daaqaan xoola, islamarkaana looga hortago xaalufka deegaanka. Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, ayaa sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono dadka arrimahaasi ku lug leh, waxayna sheegeen inay booqan doonaan deegaanada qaar oo cabashadu ay ka imaanayso, halka gudoomiye ku-xigeenka degmada Isku Shuban iyo weliba gudoomiyaha Qandala ay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan fariintan ka timi booliiska dadka ku lug leh xaalufka iyo weliba gubista dhuxusha.
Ballan waxaynu maanta ku wada gelaynaa, haddaydin hadda iskaga bixin, xariggaa kaga bixi doontaan. Dhulka ha la daayo, waa wada leennahay, waynu ku beerannahay, waxaynu ku wada noolaan karraa geedkoo la beero, biyahoo lagu shubo, togoo loo leexiyo, xooluhu inoo daaqaan, cagaarkay barooqada inoo noqoto, dhammaanteen wayna deeqdaa. Laakiin wallaahi irsaaqad ka heli mayso geedaa gubto iyo reeraa ka hayaamayso meesha oo laga guuro. Dadku reer baadiya wey, xoolay wada leeyihin, waa naqaanaa innaga wey. Bari ama bariga ha ka noqoto dhinaciisa bari ama dhinaciisa galbeedka ha noqoto. Hadda maalmahan haddaad arkayseen meelahan ka gubnay intay noo jirto waa astacajabaysaan, waa jeexkan haddii xagga looga laabto, yaa xaggan haddaa iska aado warba male isaga. Ma waxaa leeyahay ma isku shubanbaa, ballidinbaa, qandalay u foorarsataa leeyahay. Yaa waxay maraysaa in la jaro geed kastaba. Hadda waxaa lihi jiray waagii geed qurac iyo geed maxaana xoogaa madax taagan iyo war hadda madax taaganba male. Nimankaan soo arkay waa xaalufin weeye, dhinta weeye, dadku ha laadeen wey, ha dhammaadeen, jasiirad ha noqoto weeye meeshu. Yaa xooluhu waxay ku nool yihiin geedka weeye, dadkuna wuxuu ku nool yahay xoolaha weeye. Harka iyo dugsiga iyo waa wax kaleba, laakiin meel noqota gasiirad xoola ma ku noolaanayaan weeye, waa maya. Warku waa iska dhan yahay, odayaashii baa dhameeyey. Waxay dhaheen ninkii geed gooyana waa xarig, gaarigiisidana waa xarig. War soo saa maaha? Yaa ninkii geed gooyana waa xarig, gaarigii sidana waa xarig. Si aad warku inuu kooban yahaa la rabaa. Yaa farriintaan u dirayno nimanka halkaa jooga, waxaan leenahay sharciyadda markii la aado qodobka 16aad ee deegaanka wuxuu caddaynayaa farqadda koowaad, farqadda labaad, farqadda 18aadba sharciyad baa waxaa loo leeyahay in la saaro qofka dhirta jara ama gooyo ama guba, inay la diyaariyo, maxkamadda loo gudbiyo, lagu xukumo ilaa 15 sano. Sababtoo qof buu dilay, dadkoo dhan buu laayay, waa dhiig buu galay weeye. Wuxuu yidhi cidba yaysan noolaan.
Arrimaha xaalufka oo faraba'an ku haya degaamada gobolka Bari iyo degaamada kaleba, arrimahaasoo aad iyo aad u soo noqnoqday, qayladhaanta hadda ka imaanaysaan ay aad u fara badan tahay.
Dhirtii qalalayd waa la dhammeeyey. Maanta waxaa la gubayaa oo la jarayaa waa canjeelkii, waa gobkii, waa daragii, waa dhamaskii, waa dhirtii mafaca lahayd la harsanayey.
Gaariga qaadayaanu naqaan, ninka guba ayaanu naqaan, meesha laga shuba ayaanu naqaan, hinsidaanu naqaan. Intaba annaga odayaal u ah baan waxaan rabnaa inaan meel walba isdul taagno, qof walba sheegno, kii gaari leh sheegno, oo kii goynaya sheegno, oo kii gubaya sheegno.
Geedkii qoyanaa la gubay maxaaba yaalba.
Waxaa la rabaa arrintan ayaan ka waantooda maanta idinku dambaysa. Dhuxushaas waa joojis.
Annaga waxaan ballan qaadaynaa meelaha dhuxusha laga shidaayo inaannu tegi doonno, tallaabooyinkaygana aanu qaadayno haddii Ilaah yidhaahdo.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.